Kulan wacan daawada, waa mar kale muuqaal kale. Halkani waa shabakada Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah 25 gaadiid dagaal oo militariga Somaliland iyo hubkooda oo culculus oo gaaray saldhigga Gooja Cadde, oo ah saldhigga ugu weyn ee Somaliland. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo Madaxweyne Biixi ka dalbaday in loo fasaxo in fariisimaha huwanta la weeraro, gudahana loo galo Laascaanood. Taliya Jenaraal Nuux Taani oo wacad ku maray in Cabdimadoobe gacanta lagu soo dhigi doono iyo basaasiinta huwanta ka tirsan oo lagu qabtay aagga bari ee magaalada Laascaanood. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan daawaday. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Halkan wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Hagaaga, 25 ka mid ah gaadiidka dagaal oo laba iyo askartooda oo kor u dhaafaya 25,000 oo militariga Somaliland ayaa gaaray saldhigga Gooja Cadde, oo kamid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka qaranka Somaliland ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Gaadiidka taangiyada ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 25 gaadiid oo militariga Somaliland ay leeyihiin. Sidaas oo kale xogta waxay tilmaamaysaa in cabdibilayaal iyo gawaari kale waaweyn lagu soo daabulay ciidamo ka tirsan qaranka Somaliland oo gaaraya 25,000 oo militariga Somaliland ah. 25-kaas kun waxaa la isugu geeyay saldhigga Gooja Cadde oo saacadaha soo socda laga soo saari doono, sida xogtaynu ku helnay. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa ku sugan aagga bari ee magaalada, halkaas oo ay ka galeen, waxaana jirta in ay xog badan laga helayo in ciidamadaas ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, balse weli amar buuxa laga sugayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. 25-ta kun oo askari ee militariga Somaliland ee gaaray Gooja Cadde ayaa ka mid ah askarta ciidamada qaranka Somaliland ee laga keenay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dhulka Somaliland, waxaana taasi dheer in gaadiidka dagaal iyo sidoo kale taangiyada la geeyo Gooja Cadde qorshuhu yahay in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland waxay sheegeen in askartan lagu kala firdhin doono afarta jiho ee magaalada Laascaanood si aanay firxad u gaarin xubnaha oo aysan magaalada ugu baxsan. Ma fududo in 25,000 oo militariga Somaliland ah loo soo daabulo. Taas beddelkeed 25 taangi ayay Somaliland keentay saldhigga Gooja Cadde oo horey taangiyo hore ay kaga jireen. Saraakiisha ciidanku waxay tilmaamayaan in qorshaha ciidankan uu yahay in koox si infantry ay ku gasho magaalada, halka xubnaha kalena jihooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka ilaaliyaan xubnaha ka baxsanaya ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo ka mid ah kooxaha huwanta horjoogayaashooda. Saraakiisha ciidanka Somaliland waxay tibaaxeen in amarka ugu dambeeya laga sugayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo weli aanan amarka madambaysaasiin saraakiisha, walow uu kala hore amray inay gudaha u galaan qaybta bari ee magaalada. Saraakiisha ciidanka Somaliland waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi ka dalbadeen in loo fasaxo in fariisimaha huwanta ee gudaha Laascaanood la weeraro, balse Madaxweyne Biixi oo u turaya shacabka Laascaanood ayaa amar ku bixiyey inaan la qaadin wax dagaal ah kahor inta aanay dagaal soo qaadin ciidamada huwanta, taasna laga warsugo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in marka ugu horeysa ay sugayaan amarka ah in ay garaadada Laascaanood ayagu dagaalka soo qaadaan, wixii markaas ka dambeeyana ciidamada qaranka Somaliland ay u fasaxan yihiin inay iska difaacaan huwanta magaalada Laascaanood ku sugan. Saraakiil badan ayaa dagaalka ka qaybgalaysa, waxaana furmaha dagaalka dib ugu soo laabtay taliya Jenaraal Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada Somaliland ee qaranka, waxaana taliyuhu uu kal hore furmaha dagaalka ugu soo baxay xaalada caafimaad darro oo keentay in howlgalka gebigiisa lagu wareejiyo sarkaal kale oo ah afhayeenka ciidanka. Balse Nuux Taani oo ciidamadan 25-ka kun iyo gaadiidka taangiyada 25-ka hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, waxaana halkaas uu wacad ku maray inay gebi ahaanba burburin doonaan fariisimaha ciidanka ee gudaha Laascaanood ee huwanta ay ku leeyihiin. Sidoo kale Jenaraal Nuux Taani ayaa wacad ku maray in horjooga Cabdimadoobe gacanta lagu soo dhigi doono, iyadoo aanay wax dila loo geysan doonin, taas beddelkeedna maxkamad la horgeyn doono. Jenaraal Nuux Taani waxa uu sheegay in horjoogo kasta oo dagaalkaas ka qayb gala oo Laascaanood hadda ku sugan uu haysto fursadda inuu issoo dhiibo amaba ay la kulmi doonaan ciqaab adag oo maxkamadaha Somaliland la horgeyn doono. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in dowladaha caalamka ay xilligan Somaliland taageerayaan, oo ah in Laascaanood furmaha dagaalka ay dhibaato ay kala kulmi karaan haddii aanay isdhiibin, in ay ku qasban yihiin inay dagaalamaan, haddii ay dagaalamaan ay dhaceyso in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan xubnahan. Nuux Taani oo gudaha Gooja Cadde askarta kula hadlay waxa uu sheegay inay u turaan ciidamada Dadka shacabka ee bermigeedada ah. Taas beddelkeedna wuxuu ku booriyey in qof kasta oo la dagaalama ay la dagaalamaan, xubnaha horjoogayaashana gacanta lagu soo dhigo. Jenaraal Nuux Taani oo furmaha dagaalka muddo 2 bilood ku dhow ka maqnaa ayaa hadda dib ugu soo laabtay, waxaana wacad uu ku maray in xubin kastoo horjoogayaasha ka tirsan gacanta lagu soo dhigi doono. Basaasiin hubanta ka tirsan ayaa lagu qabtay sidoo kale aagga bari ee magaalada Laascaanood, waxaana jirta in dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland uu keenay in sirdoonkoodu uu noqdo mid aada u xoogan marka la eego huwanta dhaqdhaqaaqa ay wadaanna. Xogaha laga helayo waa kuwo mar walba sirdoonka Somaliland si fudud ay ku helayaan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijiyey in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen sirdoonkooda xubno ka tirsan huwanta oo qeybta bari ee magaalada ku sugnaa. Basaasiin ayay xubnahan u ahaayeen huwanta, waxaana la tilmaamay in gaadiidka dagaal ee aagga bari isaga kala gooshaya iyo askarta iyo sidoo kale saraakiishoodaba xogtooda ay dhiibayeen xubnahan. Somaliland ayaa xubnahan u kaxaysay magaalada Hargeysa, halkaasoo maxkamado ay kula kulmi doonaan, sida xogtu aynu ku helnay. Basaasiin badan ayaa marar badan lagu qabtay furmaha dagaalka ee Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland ayaana gacanta ku dhigay xubnahaas basaasiinta oo la shaqeynaya huwanta Cabdimadoobe uu hogaamiyo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu xooganaa ee ah in dagaal uu ka qaraxo magaaladaas, maadaama ciidanka Somaliland hadda magaalada oo ay geliyeen oo jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood ay ciidamo badan lasoo dhoobay. Korneel Mahad Cambaashe ayaa ka mid ah xubnaha magaalada banaankeeda ku sugan oo isna qorsheynaya inuu aaga Ari Cadheeye kasoo galo Maraaga Gooja Cadde, Ari Cadheeye. Guud ahaanba waxaa halkaas buux dhaafiyey ciidamada qaranka Somaliland oo magaalada jihooyinka kala duwan ka doonaya inay ka galaan. Sababta ugu badan ee ciidamada la isugu keenay waa in si nolol ah loo qabto xubnaha horjoogayaasha, garaadadana ay ku jiraan. Guddida 33da ayaa farxad ku ah magaalada Laascaanood. Qaarkood waxay xogta tilmaamaysaa in diyaarado ay kaga baxeen mar hore magaalada Laascaanood, halka xubno kalena ay ku dhex dhuumaaleysanayaan oo shaararku ay bedesheen, magaaladana ay ku sugan yihiin. Xubno ayaa qaxootiga Laascaanood ku biiray, halka xubno kalena ay Garaad Jaamaca kula safan yihiin guryo ku yaal magaaladana ay ku dhex dhuumaaleysanayaan. Horjooga Cabdimadoobe ayaa ka mid ah xubnaha ciidamada qaranka Somaliland hadda ay isha ku eegayaan oo ah in lagu qabto furmaha dagaalka ee Laascaanood. Somaliland ma qorsheynayso in wax dagaal iyo madaafiic loo adeegsado, balse haddii ay iska caawin kala kulmaan ciidamada huwanta, waa ay ku khasbanaan doonaan in magaaladaas ay ku weeraraan gaadiidka dagaal ee hadda Laascaanood lagu xareeyay, gaar ahaan Gooja Cadde. 25,000 oo askarin ah waxay u diyaarsan yihiin inay howlgalkani fuliyaan, balse amarka ugu dambeeya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa waxa uu yahay in saacadaha soo socda uu soo baxo. Biixi oo amraa in Laascaanood la qabtana waxay keenaysaa in ciidamada Somaliland ay qaataan amarkii ugu dambeeyey oo ah qabashada iyo soo afjaridda howlgalkan dabadheeraaday ee 4ta bilood qaatay. Somaliland waxaa la tilmaamay in sababta ciidamadeedu aanay hubka ugu badan ay u isticmaalin ay tahay uturidda shacabka kusoo guuriye noqday magaalada Laascaanood. Ciidamada huwanta geeskooda waxaa haysta fashil xoogan oo xagga gaadiidka ah, sababtuna waa in madaafiicda goobta ee yaalla magaalada Laascaanood aanay adeegsan karin xubnaha maleeshiyada huwanta, taas beddelkeed la raadinayo xubno laga soo qaado koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo madaafiicda goobta adeegsan karaa. Balse Somaliland sirdoonkooda xogtooda waa ay ka warhayaan, waana ay ka hortagayaan in xubnahaas ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Baaritaano xoogan ayaa ka socda furmaha laga galo magaalada Laascaanood oo waxaa la hubinayaa xubnaha u gudbaya. Ciidamada qaranka Somaliland waxay gebi ahaanba jareen jidka Garowe Laascaanood oo ah jidka sahayada uu kaga imaanayay xubnahan huwanta. Nabadgelyo daawade.